Sidqiga iyo runta lisaankaaga iyo carabkaaga ka run sheeg. Walidaalika bay ahlucilmigu waxay yidhaahdeen: alsidqu waalikhlaasu aslu kulli khayr. Runta iyo ikhlaaska iyo daacadnimada Ilaahay dartiis loo khaalis yeelo acmaasha, labadaasi waa khayr oo dhan asalkiisa weeye. Qof aan beenlow ah laa khayra fiih, wax khayra male. Qof camalkiisa riyaa iyo istustus uu ku jirana khayr ma leh. Asalkaaga waxaa la rabaa inaad la noolaatid ikhlaas iyo run, inaad la noolaatid. Ibnu Xibbaan wuxuu leeyahay raximahullah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala carabka xibnaha kale Ilaahay waa ka fadila, darajo dheeraadahana Ilaahay siiyey. Waxaana Ilaahay uu ku fadilay bian andaqahu bitawxiidih, inuu ka dhigay xibintaa carabka ah mid ku dhawaaqda tawxiidkiisa, oo laa ilaaha ila allaahu meesha looga dhawaaqaya waa lisaanka. Fadiiladaasuu carabku dheer yahay xibnaha kale. Markaasuu wuxuu leeyahay: falaa yajibu lilcaaqil, ay falaa yanbagii lilcaaqil, qof caqli leh uma habboona, munaasabna uma aha, an yucawida aalatan khalaqaha Allahu lilnutqi bitawxiidihi bilkadib, inuu u isticmaalo aaladdii Ilaahay u abuuray tawxiidkiisa inay ku dhawaaqdo, inuu been u isticmaalo uma habboona. Maxaa yeele meeshaan waa meesha aad oga dhawaaqday laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Lisaankii aad Qur'aanka ku akhrinaysay oo Ilaahay aad ku waxidaysay oo Ilaahay aad ku xusaysay, haddii been aad u isticmaasho ka war, looma abuurin. Ka daa, waa ku hoogaysaa ee ka jooji. Walaalayaal, sidqiga iyo runta beeca haddaad ka run sheegto, Ilaahay waa ku barakaynaya. Nebigu wuxuu yidhi: albayicaani bilkhiyaari maa lam yatafaraqaa, fain sadaqaa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Labada wax kala gadanayaa hadday ka run sheegaan beeca oo ceebta ku jirta ay muujiyaan oo aysan qarin oo ay caddeeyaan wuxuu ceeb leeyahay, buurika lahumaa fii baycihimaa, beecooda Ilaahay waa u barakaynaya. Wain katama wakadaba muxiqat barakatu baycihima. Hadday qariyaan ceebta oo ka been sheegaan, Ilaahay beecaas ay ku kala gateen barakadiisa Ilahay waa tirtiraya, waa baabi'inaya Ilaahay. Wax badan oo beec iyo ganacsi ah waxaa loogu khasaaraa oo aan loogu faa'idin oo loogu hogoo ba'aa waxa weeye ceeb ayaa qarsoon, qofka iskale una sheegahay. Markaasuu leeyahay: haddaan sheego ka faa'idi mahayo, maxaan ka dheefaya haddaan sheego, layga gadan mahayo. Sheegidda aa sheegtid baa Ilaahay faraj kuugu furaya, mid runtaada kugu qaata ayaad helaysaa. Maalintii Talaadada ayaa laba nin isoo waceen, way is haystaan, gaari bay kala gateen. Gaarigii waxaa ku soo baxay ceeb. Kii gaariga lahaa ayaa lagu laabtoo leeyay: gaarigan ceebtaanuu leeyahay, waadna noo qarisay ee ceeb qarsoomi karta maynan ahayn. Markaasuu wuxuu yidhi: oo haddaanan kuu qariyeen miyaa iga gadan lahayd? Waa sax, waan ku ogaa ceebta, waana kuu qariyey, inuu ii gadmaan rabay anugu. Ilaa haada alxad ayay beentu gaartay in wax lagu kala gato ceebtii asagoo qofku og inuusan sheegahayn oo qarinahayo. Waa musiibo, khatar weyn. Runta la noolow, ilmahaaga run kula noolow, ahalkaaga run kula noolow, saaxiibbadaa run kula noolow. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu kuu diray runtooda ha laga helo. Waxaa la yidhaha sidqu lqalbi biliimaani taxqiiqan. Qalbiga oo laga run sheegaa waa inaad si dhaba u rumaysid wixii lagu amray inaad rumaysid. Wa sidqu niyati fi lacmaal, acmaasha aad ka samaynaysay xibnaha waa inaad oga run sheegtaa ikhlaas, oo ikhlaas aad uga run sheegtaa. Wa sidqu lafdi fi lisaan, lafdiga aad ku hadlaysid carabka waa inaad uga run sheegtaa oo aadan been ka sheegin.
Haddii marka acmaasha aad samaynaysaa run ay tahay oo ka run sheegtid, qalbigaaga waxaa ka ictiqaadinaysa aad ka run sheegtid, lisaankaaga waxaa ka soo baxaya aad ka run sheegtid, adduun iyo aakhiro waa liibaanaysaa. Saadiqiintaas Ilaahay uu jannada u ballan qaadaana Ilaahay kugu daray. Ilaahay haynagu daray. Waxaa ka soo hor jeeda runta kadib iyo been baa ka soo hor jeeda. Insha Allahu mar kale aan qaadan doonaa. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana في الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين، دمر أعداءك أعداء الدين يا قوي يا عزيز. صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.